Yaa arkaya markhaati nooloo arkaya waxaan ma jiraa oo garsoore xog ma yaqaanee caddeynuu yaqaanahay mogta. War qofkan waxaasaa laga waa ujeednaa, waa kaasaa anaga oo noo muuqataa khatartiisa ay dhahayaan. Waxaa inta jooga koox nabad sugidda ka socoto oo crime scene sameeyhaya. Qofkii oo dembi faraha kula jiraa lasoo qabana. Hal qof inuu cadaalad helo waxay ka dhigan tahay dunidoo dhan oo cadaalad hesha. Hadda laakiin xeeraalihii waagi hore saddex kiis, afar kiisaa la qaadi jiray. Hadda xeeraaliyaasha waxay noqdeen in maalinta hal kiis la qaado. Markii laga hadlaayo khataraha bulshada ama risk society-ga, waa arrin aad u adag in hal dhinac laga fiiriyo. Macnaha khataraha hadda annaga Soomaaliya markii argagixisada waxay nagu haysto la fiirinayo, ma aha arrin gudaha keliya ku eg oo saameynaysa maaha. Waa arrin caalami ah, abaabulan oo isku xiran. Sidaas darteed waxaad arkaysaa Al-Shabaab markii oo dhibaatada ay geysanayeen inaysan ku ekayn Soomaaliya gudaheeda. Wadamada deriska gobolka, Kenya ka geysteen, Etoobiya ka geysteen, waxay ka geysteen Uganda. Saasay adduunyada u saameynayaan. Sidaas darteeda marka hore waxaan u baahannahay horta inaan sidaanoo kale aan helno iskaashi dhow oo hay-adaha amniga, sida hadda hay-adaha amniga oo dhan baa halkan fadhiya, hay-adaha amniga, NISA, booliiska, dembi baarayaashii, xeeraalayaashii ilaa garsoorkii, si horta ujeedo isku mid ay u helaan. Sidoo kale waxaan u baahannahay saaxiibo caalami ah oo ay ka go-an tahay inay nagala shaqeeyaan la dagaalanka fowdada iyo dunuubta ka dhacaysa dembiyada, sida saaxiibada macallimiinta halkan cashirada ka bixinaya iyo madaxda safaaraddu halkan fadhiyo. Intaa kadib tababarkan aad ayuu muhiim ugu yahay runtii cadaaladda. Cadaaladduna dunida dhan bay muhiim u tahay, maxaa yeelay hal qof inuu cadaalad helo waxay ka dhigan tahay dunidoo dhan oo cadaalad heshay. Hal qof inuu dulmi iyo cadaalad darra ku dhacdana waxay ka dhigan tahay dunidoo dhan inay cadaalad darra ku dhacday. Annaga marka aan bilaabeynay garsoorka, shaqadan markaan bilaabeynay xilligii kumeelgaarka, dowladdii kumeelgaarka ahayd, habka aan adeegsan jirnay markii kiis maxkamadda la horkeeno wuxuu ahaa hab qadiimi ah, hab taqliidi ah. Tusaale, marka kiiska maxkamadda la keeno waxaan la fiiri jiray yaa arkaya markhaati nooloo arkaya waxaan ma jiraa, ma qirsan yahay qofka la eedeynayo, lagu eedeynayo eedeysanaha. Waa hab taqliidii oo hore. Marmarka qaarkood xitaa dhibanaha oo bees u ah kiiska warbixintiisa aad looma tixgeli jirin, maxaa yeele qof wax sheeganayo u ahaa. Hadda sidii maaha. Dhacdooyinkaas marka waxyaaba badanaa ku dhacay, saas ku dhacay oo mararka qaarkood hay-adda amniga sugaya NISA oo kale markii ay xog rasmi ah ku hesho qofka argagixisada ah, waa la soo xiraa, xogtiyaa maxkamadda lagu keenaa. Oo garsoore xog ma yaqaanee caddeynuu yaqaanahay mogta. War qofkan waxaasaa laga waa ujeednaa, waa kaasaa anaga oo noo muuqataa khatartiisa ay dhahayaan. Marka garsooruhu caddeyn xog ma yaqaana, asaga caddeynuu yaqaanaa. Caddeynta haddii maxkamadda la keeni waayo, qofkii uu sii deynaa. Muddo kadib qofkii waxaa lasoo qabanaa, qofkii oo dembi faraha kula jiraa lasoo qabanaa. Markaas kadibaa haddana maxkamadda la keenaa, kadibaa la xukumaa. Markaas dee waa mar uu wuxuu bi'i kara bi'iyey qofkee mogta. Hadda sidii mala joogo, hadda xilligan sidii lama joogo. Waxaa la isticmaalaa baarista casriga ah ee dembiyada. Habkii waa ka dumaya habkii, hab xirfad ku dhisan, nidaamsan, caddeyn la xaqiijin karo ayaa maxkamadaha lagu keena hadda. Waagii hore macallimiintu waxay jecel yihiin, macallinkii iyo macallimiintu waxay jecel yihiin in la yidhahdo cashirkaagina waa la fahmay, waana lagu dhaqmay oo waa la dabaqay jecel yihiin. Horta waxaan ugu bishaareynaa macalinka iyo madaxda maalgelisay tababarkan ee safaaradda. Horta cashiradii halkan lagu qaatay waa la fahmay, waana la dhaqangeliyey. 2 bil ka hor taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis ayaa isoo wacay isagoo dhahaya: "War guddoomiyow, waxaa inta fadhiya koox, waxaa inta jooga koox nabad sugidda ka socoto oo crime scene sameeyhaya." Intuu igaga muuqdaa ninkii uu magaciisa sheegay, crime scene sameynaya meesha. Waxaa mal ogtihiin sheekadaana maxay tahu dhah? Waa la ogyahay, sharcigaana u fasaxaayo shaqadaas. Waxaa intaa dheer xirfadeedina waa yaqaaniinaan dheh. Horta dhaqankii waa la dhaqan geliyey oo mararka qaarkood hadda kiisaska qaar waa aragtaanba, waa la baahiyaaba. Xeer ilaaliyaasha oo waagii hore marka uu dembiga u caddaado, maaragta oo dembiga keeska intaan maxkamadda haddaa horgeyso xukumi kartaa markay isdhahaan way iska jooji jireen. Hadda laakiin xeeraalihii waagii hore saddex kiis, afar kiisaa la qaadi jiray. Hadda xeeraaliyaasha waxay noqdeen in maalinta hal kiis la qaado, maxaa yeelay 10 jiho uu halka gal ka fiira, markaasoo gal weyn Oo halkan la eg ayuu noo keenaa. Marka saaxiibada tababarka bixiyey iyo, maxaa la yidhaahdaa, cidda saacishay, safaaradda iyo safiirka ay ka mid yihiin, aadaa u mahadsantihiin. Farxad iyo fursaday noo tahay inaan halkan kasoo qayb galno.
Tababarkan oo socday muddo hal sano ah ayaa ciidamada lagu barayay farsamooyinka casriga ah ee baarista dembiyada, baarista goobaha ay dembiyadu ka dhacaan, ururinta iyo ilaalinta caddeymaha, iyo hababka lagu xaqiijiyo xogta muhiimka u ah baaritaanada. Dowladda Soomaaliya ayaa hirgelinta tababarkani ka heshay taageero dowladda dhanka Maraykanka ah, iyadoo ay tababarkani bixinayeen khubaro caalami ah oo ku takhasusay baarista dembiyada iyo cilmiga dembi baarista. Munaasabadda xiritaanka tababarka oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Justin Davis, siihayaha safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
2 years ago, the United States and Somalia set out to do something that had never been done before: bring NISA and the Somali police force together, side by side, into a single training environment. The goal was to build the same skills, speak the same investigative language, and work as one team against a common enemy. That was the vision. Today, standing in front of nearly 80 graduates from seven cohorts, I can tell you that vision is now a reality.
Dhankiisa, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa bogaadiyey tababarka ay qaateen ciidamadan.
Waxaa la isticmaalaa baarista casriga ah ee dembiyada. Habkii waa ka dumaya habkii, hab xirfad ku dhisan, nidaamsan, caddeyn la xaqiijin karo ayaa maxkamadaha lagu keena hadda. Waagii hore macallimiintu waxay jecel yihiin, macallinkii iyo macallimiintu waxay jecel yihiin in la yidhahdo cashirkaagina waa la fahmay, waana lagu dhaqmay oo waa la dabaqay jecel yihiin. Horta waxaan ugu bishaareynaa macalinka iyo madaxda maalgelisay tababarkan ee safaaradda. Horta cashiradii halkan lagu qaatay waa la fahmay, waana la dhaqangeliyey.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoona bogaadiyey in tababar heerkani ay qaataan askar Soomaaliyeed.
Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadan waxay muhiim gaar ah u leedahay hay'adaha amniga Soomaaliya, maadaama ay ku asteysan tahay dhammaystirka tababar ay si wadajir ah uga faa'iidaysteen baarayaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adda NISA. Tababarkani wuxuu kaalin muhiim ah ka qaadanayaa kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha baarayaasha, gaar ahaan dhinacyada shaqada baarista, habraacyada xirfadeed iyo wada shaqeynta hay'adaha amniga. Waana markii koowaad. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dowladda Mareykanka taageerida ay ka geysatay tababarkan. Taageerida noocan ah waxay muhiim u tahay horumarinta awoodda hay'adaha amniga Soomaaliya iyo dhisidda shaqaale amni u leh aqoon iyo xirfad ku filan gudashada waajibkooda.
Agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, ayaa tababarka askarta qaadatay kula dardaarmay in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Khiyaartiina meeshaan ka qalin jabisay, insha Allah haddii Alla yiraahdo, taliyaha iyo guddoomiyaha maxkamaddaba insha Allah kulamo kaloo gaaraan yeelan doonaa, laydinku abaalmari doona runtii wixii aad soo barateen iyo qaabka aad u dhaqanteen intii meeshaan aad joogteen, oo runtii ammaan weyn aad usoo jiideen dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba. Runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Programkan markii la bilaabayay, dabcan codsi dowladda Maraykanka, sidii hadda tababarayaasha iyo safiirkaba uu sheegay, 2023-kii Maraykanka safar aan ku tagnay oo aan uga codsano runtii baahidan, baahi xoog leh oo ka jirta dalka inay tahay, ayay runtii nooga aqbaleen in arrintan lasoo daadajiyo oo maanta heerkan ay soo gaarto. Hambalyaan idin leenaha mar kale. Cilmiga aad barateen waxaan rabnaa in dalkiina iyo dadkiinaba looga faa'iideeyo. Aqoonta aad leedihiin iyo waayo aragnimadaas wax badan inay kusoo kordhidaan rabnaa la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo baaritaanka dembiyada abaabulan ee maalin kasta runtii dalka ay ka geystaan. Wax badan ayayna ka bedeshay, sida hadda guddoomiyaha maxkamaddaba uu sheegay, baaritaanada haddeertaan lagu qaado maxkamadaha wax weyn ayay kusoo kordhisay runtii. Hambalyaan idin leenahay. Kulamo gaaraan yeelan doonaa insha Allah oo runtii abaal aan idinkaga hayno sharafta usoo jiideen Soomaaliya iyo sidaa duruustiina uga soo dhalaasheen.
Oo la sheegaya percentage-ka inta uu la egyahay in runtii mid hadda unique oo aan hore loo arag uu yahay. Runtii aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waan laydinku abaalmarina insha Allah hadii Alla yiraahdo. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Tababarkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda hay'adaha ammaanka ee dhanka baarista Soomaaliya, laguna horumarinayo iskaashiga hay'adaha amniga iyo garsoorka ee la xiriira baaritaanka iyo la dagaalanka dembiyada.